Eeyaha ma la xanaanaysan karaa haddaan iska ilaaliyo dhareerkooda?
Kuma kala duwna axkaam eega iyo doofaarku. Cunno kuma kala duwna, waa isku mid. Nijaaso kuma kala duwna, waa isku mid. Dhaqmo kuma kala duwna.
Masalada eyga ilaa dhaqaalaysigiisu ma bannaana haddii aan sabab cudurdaar sharci ah oo loo dhaqaalaysanayaa jirin. Nabigu saddex sababood buu sheegay. Saddexdaas sababood waxaan ahayn dhibaato weyn bay qofka u geysanaysaa diintiisa. Oo nabigu wuxuu yidhi qofkii ay kaydsada guriga ku haysta ee xanaanaysta, maalin walba ajirkiisa waxaa ka nusqaamaya qiraatun, ajir weyn baa ka go'ayoo khasaaraya. Riwaayadka qaarkoodna qiraatayni, laba qiraad bay ka dhigayaan. Waxaa kaloo ku dhacaysa inaynan malaa'igtu soo gelin gurigiisa. Malaa'igtii naxariista, tii xisaabta iyo camalka maaha, tii naxariista iyo meelaha dikriga iyo dadka mu'miniinta iyo u imanaysay, inay eygaa dartii guriga uga joogaan baa imanaysa. Marka nabigu wuxuu ka reebay saddex, saddexdaa iyo wixii lamid ah baa la israacinayaa. Wuxuu yidhi ilaa kalba saydin, mid lagu ugaadhsanayo ugaadha kuu soo qabanaya, aw zarcin, mid beer ilaa beerta ilaalinaya oo beerta ku waardiyeynaya, aw maashiyatin, mid xoolaha ku ilaalinayood xayawaanaadkan xoolaha dila kaga ilaashanayso. Waxaa la mid noqonaya mid xaafad waardiyeynaya hadduu yahay, oo intay tuugo iyo jiraan guriga hortiisa fadhiisanaya ama meel barxadiisa habeenkii lagu sii daynayo oo tuugada iyo ciddii guriga u soo dhacda ka waardiyeynaya ama ku qaylaya. Intaa saddexdaa la sheegay iyo wixii qiyaaska manfaco aan looga maarmaynin leh, intaasaa cudurdaar ahaan loo kaydsan karaa. Wixii aan sababahaas loo kaydsanaya manfacada aan lahayn, eyga la iska haysanaya guryaha wehelka looga dhiganayo, inta dadaan nijaasana ka cararaynin ama wehel iyo muslim iyo iimaan iyo cibaado iyo weheshadaan waayey baa walad iyo ilmo ka dhigta. Marka ma bannaana, ajirkaagu iyo diintaada wax badan buu dhimayaa.
Kuma kala duwna axkaam eega iyo doofaarku. Cunno kuma kala duwna, waa isku mid. Nijaaso kuma kala duwna, waa isku mid. Dhaqmo kuma kala duwna. Wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee oo jira. Jumhuurul islaam baa qayb waxay leeyihiin eyga sida waxaa loo dhaqahayaa nijaasada caadiga ah laga rajaxan yahay, laakiin asal ahaan wax kaloo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Mid walba hadduu ku taabto 7 jeer oo mar ciiduhu ay ku jirto ayaa dhiqi. Laakiin taabashada maxaa shardi ah? In labada dhinac mid qoyaan ka jiraa shardi ah. Labada dhinac mid waa in qoyaan ka jiro. Meesha uu taabtay baa qoyan, ama asagaa qoyan, ama meel qoyan buu ku taabto sida carab iyo wax la mida. Haddii laakiin hadda ey qallalan ku taabto ama doofaar qallalan ku taabto, ku nijaasayn mahayo. Meel qallalanna uu ka taabto, waa inay laabud jirtaa labada dhinac midkood qoyaan.